Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay mashruuc dib u dhis loogu sameynayo dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco oo isagu burbursanaa muddo haatani gaadhaysa 22 sano. Waxaana mashruucani dib u dhiska iyo hagaajinta loogu sameynayo dugsigani uu yahay mid ay maalgelinayso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca barnaamijyada ee UNDP. Waxaana kulan ballaadhan oo ay saaka ku yeesheen xarunta maamulka gobolka Togdheer wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddiga horumarinta gobolka Togdheer la isla qaatay sidii loo hirgelin lahaa dhismaha dugsigani, taasi oo go'aan lagu gaadhay in hay-adda UNDP ay dhisto 5 waaxood oo ka tirsan dhismaha dugsigani oo ay ku bixi doonto lacag dhan 150,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo dayrka lagu wareejin doono dugsigan dhismihiisana ay damaanad qaadeen guddiga horumarinta ee Togdheer. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo ka hadlayay dhagaxdhigga dugsigani ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay dadaal dheer u galeen sidii dugsigani loo dhisi lahaa, bulshada Togdheerna looga fadhiyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Waxaan saaka mahad gaar aan u celinayaa duqeyda Burco ee horumarkeeda ka shaqeeya oo saaka damaanad qaaday ama ogolaaday in ay dibudhiska dayrka oo aanan fan aanaanu hayn ay damaanad qaadeen, ayaa saaka farxad weynaya. Iyaga la-aantoodna kuma aanaan soo dhiiraneen bajetka yar een aanu hayno iskuulkan maanta ee aanu dib ugu dhisayno. Aad baan idinku mahadnaqayaa duqeyda Burco ee horumarkeeda iskaa waxu qabsa uga shaqaysa. Marka xiga waxaan aad ugu wada mahadnaqayaa dhammaan bahweynta reer Burco iskuulkan taariikhiga ah sida ay u ilaaliyeen ee aan maanta dhulkii iskuulku deerka ku lahaa oo dhan aan loo boobin oo looga ilaaliyey dadka, oo aad intii 20-kaa sano u dambeysayba aad ka ilaalinayseen dadka. Taasina waa mahadnaq gaara oo ay magaalada Burco ay leedahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Khadar Axmed Diiriye ayaa isaguna ku dheeraaday muhiimadda uu dugsigan u leeyahay bulshada haddii lagu guulaysto, isagoo tilmaamay in wasaarad ahaana ay dadaal dheer u galeen sidii markii ugu horreysay taariikhda dib u dhis loogu samayn lahaa dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir ayaa isaguna si ballaaran u soo dhoweeyey qorshahani dib loogu dhisayo maxadkii farsamada gacanta ee magaalada Burco, islamarkaana mahadnaq ballaaran u soo jeediyey hay-adda UNDP ee xilligani hirgelinaysa dhismaha dugsigani. Cabdilaahi Xuseen Maxamed oo ah sarkaal sare oo ka socday hay-adda UNDP ayaa isaguna sheegay in hay-addoodu ay xilligani ku howlan tahay sidii dhismahani loo hirgelin lahaa, islamarkaana ay mas-uuliyad gaara iska saareen. Guddoomiyaha guddiga horumarinta ee Togdheer Maxamuud Aadan Dheere ayaa isaguna dhinaciisa sheegay inay guddi ahaan damaanad qaadeen dhismaha deyrka, bulshada gobolka Togdheerna looga baahan yahay horumarka gobolka in ay ka qayb qaataan iyo tabarucaadka lagu fulinayo.
Waa ogtihiinoo waddadiina waataanu idiin soo dirnay, qayb wanaagsanna waa ka qaadataan had iyo jeer, bridgekana waataa ka qaadateen, jaamacaddana waa ka qaadateen, cusbitaalka maandhayana waa ka qaadateen. Haddaba maanta waxaynu hor taagannahay iyada oo wasiir ku-xigeenkii tacliinta iyo barasaabkii iyo daaraktarkii tacliintaba ay nala joogaan iyo odayaashii reer Burco oo dhammi. Waxaynu hor taagannahay Technical Institute-ka garanaysaan, iskuulkii Jarmalku inoo dhisay. Haddaba barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleene England, Maraykan, Canada, Scandinavianska oo dhan, Carabta, Australia, New Zealand, intaasaa wada joogtaanoo aanu wada ognahay. Waxaannu idinka codsanaynaa iskuulka waa arkaysaan, wataa dhagaxii la dhigay, balasaabkii iyo wasiir ku-xigeenkii baa dhagaxii dhigay. Marka maanta laga bilaabo waynu gacantaynu gelinaynaa. Itaalkuna waa yar yahay, laakiin maanka iyo muruqaba waynu haynaa. Inaad ka soo qayb gashaan, inaad ka soo qayb gashaan oo maalinkan maanta iskuulkii si aanu sanadkan uu ugu dhammaad haddii Alla yidhaahdo inaydin si wanaagsan oo shilinka iyo gambada iyo maalinkan maanta doolarka iyo poundka iyo yuroga giddigood, dayrkiina weliba wuu ina sugayaa. Sidaasaynu u baahannahay.
Waxaa kaloo iyaguna intii uu kulankani socday halkaasi ka hadlay oday Faarax Xarigle iyo injineer Faarax Xuseen oo ka mid ah guddiga horumarinta ee Togdheer, waxaanay ku dheeraadeen sidii dhismaha iyo dib u habeynta laga hirgelinaya xilligani maxadkii farsamada gacanta ee magaalada Burco uu noqon lahaa mid tayaysan dhinaca dhismaha iyo weliba agabka la gelinayo. Ugu dambayntiina wafdigani ka socday wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa iyagu maanta soo kormeeray xarunta ay ku jiraan ubadka agoomaha ee ay maamusho hay-adda wadaniga ee WADA. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.